Sharaf iyo karaame iyo cisi baa naga mudantiin. Hadalkase waa la caddeeyaaye, afkaan kugula hadlayaa waa afka deegaankayge. Markaad nin Habar Jeclaa tahay ama Xirsi wado ama Maxamed Kaahin wado ama wado ninka la yidhaahdo ininiini Maxamuud Xaashi, anigu reer baanay oo reer ka mida baanahay Somaliland oo Isaaqa ka mida baanay oo Garxajis la yidhaahdo oo la yidhaahdo udubka cidhiidhiga u degay. Ma cid kalead mooday? Saw culuda Habar Yoonisiya Cidagale maaha, munaafaqadana ma aqaano. Kay sulaadiinta Habar Jecla ii sheegaan baan codka siinaya anugu. Hayla soo gelin dhexdaadu ima qaado, inamadaada ma kala jeceli, buuqa badan iyo munaafaqadda ma aqaano. Ninka soo baxay baanay 30 sannadood laba nin oo ilmaadeera khamiir baanay waayo araga Faysal iyo Ciro sidan Ilaahay ugu baryaayay baan kala reeba, Ilaahay kala reebay, kamaanaan kala reebin annagu. Shirna umaanaan qabanin, meel lamaanaan geynin. Yaa labadaba waa laba baarqaboo doobiya baan ku nidhi, ku dhaceedaanu lahay, calow adeegeedaanu lahay, deegaankaygaa iska xejinayey, Garxajis baa iska xejinayey. Laba ninoo xantooda iyo xanaftooda iyo midba midku taageersan yahay waxna yeelayay ma ahayn, waanu adkaysanaynay. Iminkana wax ayaanlahaasi hadduu caawa musharax yahay, nin Garxajis iskama soo daba sharaxi karo. Halkanu ka dagaalanay baa ah mar dambe inaan lagu arag nin laba nin oo Garxajisa oo wada sharaxanba. Hadduu ayaanlaha Cabdi Bari sharaxan yahay, ayaanlunbaa imanaya. Dadku samay garanayn yaa ee intii Faysal raacsanaydna axdunbay haysay, intii Ciro raacsanayd axdaasubay haysay, may garanayn. Laakiin annagoo odayaasha reerka ah mustaqbalka dhallinyaradayada u sii dhigaynay, mustaqbalka adduunka u sii dhigaynay, aanu garanaynay reerkaygu inuu baaxad leeyahay, aanu garanaynay inay Ciidageliya Habar Yoonis deegaan badan leeyihiin, baanu u sii kala xeerinay inaan nin dambe nin iska daba sharxayn. Hadduu nin Daa'uudi soo baxo, wallay ka tahay nin Habar Yoonis soo baxay. Jooj waa la joojinaya. Haddii ninaan Siciid Garxaasisii sharaxan yahay, wallaahi baa nin Daa'uud oo dambe la daba dhigay. Go'aanka annagaa gaadhnay oo mustambeedka reerka ah. Midhkaan idiin sheegayuunba ah nimankiina Isaaq, habeenadaaba muran badan baan idinku arkaayey, qaylo badan baan idinku arkaayey, buuq badan baan idinku arkaayey, qaarna Maxamed Kaahina soo baxaan arkaayey, qaarna waryaa ninka Garxaajisow adiga kuma qusayso Maxamed Kaahin iyo Maxamuud Xaashi iyo Xirsi, midna waxba kaama gelin. Nin shalay toole kuu damqanayay miyaad aragtoole? Waar nimanka kala reeba, waar Faysal Cali Waraabe iyo Ciro kala reeba. Wax inoo soo gurmanaya miyaad arkaysay? Wax daba inagu shidaya mooyaane, wax dagaal idinku shidaaya mooyaane, wax idiin soo gurmanaya miyaa arkayseen? Afkiinna haysta, dalkana daacad ku xukuman, nacalaa aabbihiin ku yaaliyo Garxaskiina bay sharaab. Dalka ictiraafka u doona, ummaddana cadaalad iyo ku dhaqa, ciidamadana lacagta u kordhiya. Ninka idinkala hadhaya dalka ee kala hadhaya Cirana waa inuu noqdaa nin nasiib badan weeye. Ninka Ciro dalka kala hadhaya qaranna buu imanaya, qasado buuxuu imanaya, Ciranna wax cunaya maaha. Adiga maxaa kula gudboon markaad nin Garxajisa tahay? Yaa ku yidhi dhex gal halkay Habar Jecla isku haysato? Yaa ku yidhi dhex gal halkay siyaasiyiinta Habar Awal isku haystaan? Yaa ku yidhi adiga? Adiga yaa ku yidhi halkaa istaag? Sabalada hooyada ma taqaanaa? Halkaasaad istaagaysaa. Deeq ninkii ku siiyey, ninkii buurta dheer kaala baxay, ninkii codka ku siiyey, adigoo afgaaban, adigoo raganimo leh, adoo doodi karaya, adigoo nin rageed Garxajisaa, waxaad ku leeday ninka Habar Jeclo hal kelmad, kelmad kale kuma lihid. Lacag baad ku leedahay ninka. Inaade maalintay gaadho ee ay gaadho waxay ku dhawaaqaan sulaadiinta Habar Jeclo ayuun baanu annagu ku gonaa haddaanu Garxajisnahay. War waa markaad reer tahay. War intaasi maxay ku yeelaysaa ninka Habar Yooniso? Maxay ku yeelaysaa ninka Ciida Galow? Bal Garxajisow, mid baan idiin sheegayaa, bilaa siyaasad baatiin, waa qaylinaysaan, meel walba waa dhex gelaysaan. Habar Jeclo haysa sabaaxadaysa maaha ha isla golo, gurigeed ha baamaahay, hooyadeed ha goblanto, cawadeed ha dhacdo, maaha in ha isla calaamaystaan. Maxamuud Xaashi waa Habar Jeclo.
Xirsina waa nin deegaanka ka soo jeeda, Maxamed Kaahinna waa nin deegaanka ka soo jeeda. Iyagay u taallaa, inagu ma kala jeclin Maxamed Kaahin iyo Maxamuud Xaashi iyo Xirsite. Saddexduba sharaf iyo karaamiye xisi bay inaga mudan yihiin. Maxaa inaga inoo taalla? Innaga waxa inoo tala wareerkii codkayna siiyey, ciddii codkayna siisay maalintaa. Yaa hadduu awal inoo yimaado iyo haddii Habar Jecla inoo timaado, Habar Jecla hadday inoo timaado, ciddii codka ina siisay waa garanaynaa. Odayaashoodu waxay ku dhawaaqaan baanu leenno, kee baanu dooranaysaan ee inamadiina? Iyagu ha kala doortaan, iyagu ha kala socdaan, iyagu ha isu soo cunaan, golayaashooda ha isku soo cunaan, iyagu hidha isku soo qaraacaan. Tan iyo waxaan ahay anigu taydhiyeris khamiir baanay. Halkaasaan ka daawadaa saddexda xusbi ee Habar Jeclo siday u dhacaysaan daawadaa, laakiin dhexdoodu ima qaado oo ma kala jecli. Anigu ma kala jecli ninka Garxajsano, ma kala jeclaan kartid. Ha, Maxamed Kaahina sharaf buu kaa mudanyey, waa nin Habar Jeclaa. Maxamuud Xaashina waa ninkaan abtiga u nahay oo sharaf buu kaa mudanyey. Xirsina sharaf buu kaa mudanyey. Habar Jeclo waa ku Habar Jeclo. Halbaa ina xukunta. Halka ku xukuntaan waxa weeye maalintay gaadhay maalinteeda noqoto, waxay Habar Jeclo sulaadiintiidu ku dhawaaqaan baynu codka ku bixinaynaa, baynu codka ku bixinaynaa. Dooyeyse geedkaa, doodaha ha dhex gelin Habar Jeclo. Haddaad i maqlayso, doodaha ha dhex gelin Habar Jeclo. Saddexda Habar Jeclo ha kala jeclaysanay, waxba kaama gelin adiga. Halkaa fadhiisa adigu, laandheeraa tahay, cod hayee, cod ma haysaa? Taladaada mustabeedka un raac, aamu shalaab. Kelmad xun ma odhan kartid Maxamuud Xaashi, kelmad xunna kaama geeyo Xirsi, kelmad xunna kaama geeyo Maxamed Kaahin, kelmad xunna kaama geeyo ninka Habar Jeclo. Maxaa kuwaalay adiga? Ma iska qayshi hooyadaa iimaanliyada ka wase, iska qaylde adigu. Ninkan xadsa adigu ma tahay, adigu ma iska qayshidoo daawatid. 30 sannadood baa nala daawanayoon Faysal iyo Cirro isdaba socday. 30 sannadood baanu u soo adkaysannay, 30 sannadood baanu gastaa haynay, 30 sannadood baanu axdaa haynay, 30 sannadood baanu widhaa haynay, 30 sannadood baanu hamugtaa haynay, 30 sannadood baanu ka daa Faysalow, 30 sannadood baanu ka daa Ciray, 30 sannadood baanu ka daaya, 30 sannadood baan lahay widh iyo widh. Maxaa kuwaalay saddexdanna maa daawatiduun hamugtooda iyo hidhkooda, dhufladooda iyo caashatuuradooda, allaaxlaaxdooda iyo hamugtooda? Hadday isku yaacaan baynu kala qabanaynaa Habar Jeclo, hadday isdilaan baynu kala qabanaynaa, tol baynu no. Hadday isku yaacaan, inagu iskumaynaa yaacin. Mar baa laynala helay oo markaana waan garanayaayo, niman Garxajis baa ka shaqaynayay, intii kalena waxba iskumaynaa yaacay. Wuxuu Faysal yidhaahdana waynu liqi jirnay, waxaynin Ciramabu hadal badnayn. Wuxuu Faysal yidhahdana waynu liqi jirnay. Yuu caayila marka lay weydiiyey waxaan odhan jiray, yuu caayila haddaanu Habar Yoonis caayin, maxaa kaa galay? Waa erayada ii soo maray kaftanada majlisyada waaweyn, ha huteelada waaweyn in la iskugu yimaado, ha halku rag isku ku kaftamo waxaan ka oran jiray, maxaa kaa galay Faysal hadduu caayo Habar Yoonis? Ma hooyo Habar Yoonis ma Habar Jeclaa? Maya. Habar Yoonis ma Habara Walbaa? Maya. Habar Yoonis ma Arabaa? Maya. Maxaa kaa galay hadduu caayo? Hooyadan cala ku yeelay makaanu caaynabe. Shut up. Maxaan xeerinayey ee aan ka hadlayay ninkan hadalka ugu xijinayay Isaaq ee kelmadday weydiiyey labada xusbi ee socda? Waxaan ku weydiiyey, adu miyaad ciidagala ahayn? Maya, waanay. Haa, oo markaa Ciro iyo sidee baa odhanaysaan Faysal? Labaduba way doobayaan baan kusoo goyn jiray anuu magaca Garxajis ilaalinaya. Labaduba way doobiyayaan, wuu doobiyayaa ninka reer Guuleed, garadhow garadhow garadhow, hooyadan xalaa ku yaal. Wuu doobiyayaa ninka Muuse Cadale, iskaga bay adigu, iskaga bay, ilaahooda u yaacayaan, u baydh u banne. Waan ka soo baxay, khamiir baanahay, waayo arag baanahay, waayo arag siyaasadeed baanahay, waayo arag laba nin oo siyaasiyiin oo deegaankiisa ka soo baxay baanahay. Maxaan maqlayaa saaka? Haa. Abtiley baa ku jiraan, ka baxayso.
Hadal maxaan ku soo goynayaa iyo kaftan? Hadal iyo kaftan waxaan ku soo goynayaa ninka Garxajsow halkaa fadhiisanayo. Daawo ciddii isliqaysa ka wudhi, ciddii isiryanaysa laba dheh, ciddii soo baxaysa shan dheh, ciddii dhulka isla gelaysa afar dheh, ciddii hirisku qaraacaysa shan dheh. Hal qodob uunbaa inoo yaalla. Gaari maysa insha Allah. Hal qodob uunbaa inoo yaalla. Halka qodoba inoo yaallaan waxa weeye waa saddexdaa xusbi qaran ee saddexda nin kala wataan, ee duqmuraadiyadda ku soo baxeen, ee Somaliland ku dhisatay ku soo baxeen. I know you Maxamedkaana waa Habar Jeclo. I know you Maxamuud Xaashina waa Habar Jeclo. I know you Xirsina waa Habar Jeclo. I know you. Ka baxo bartaa fadhiisaado shara. Hadday degayso doontu, hadday imanka isku wada dhibayaan laba laba, kar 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 kala qabtaay bileedka xuruf waa kuwa kaasi, waa Maxamuud Xaashuu la socdaa, kaasina yuu la socda, wuxuba waayo waa Habar Jeclo. Xuruf kabta xun, xuruf bileedka, xuruf. Ilaahumay hudheelada isku golaan, xuruf oo madiimada xun. Adigu daawan hooyadaa baa jirta ka was daawo, waa la daawadaay. Iyagaa ilmaadeen heshiin doonay ha meelaha hudheelada haysariidaan hadday doonaan. Xirf xirf gas xirf madiimada xun gasi yaa soo tuuray Xirsi wel yaa tuuray ina Kaahin yaa tuuray mid in Maxamed Kaahin taageersan wel ma reer Daahirba wel kaa kale waayo Muuse Abako kaasina waa maxaa daawadee caankuwaalay hooyada ciidagalaheedii yaraa ee riwaayadda ahayd baan waxaan muxuu ah inaad caasimadda ku dhalan daawadee dadka miyaan waxumaan idiin sheegi daawada dadka milkihiinna iyo sharaftiinna iyo karaamadiinnu ha noqdo. Maxamed Xaashi ma aragtay? Abti codka waad naga helaysaa undhi. Xirsi ma aragtay? Xirsiyo miyaynaan wada wadani hayn undhi? Ya dee baaljoogtada ma taqaanaa? Maxamed Kaahin miyaad mujaahidkayga hayn undhi? Bas iska qayl markaa waa ninka Garxaj baa la hadlaya. Qayl waradba waa laguu qayilayun iyagoo ilabay.